Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxauu munaasabadda sanadka cusub ee Islaamka ee 1442-ka Hijriya awgii uu hambaliyo, bogaadin iyo ducaba u diraya guud ahaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambaliyo taasi lamida u dirayaa wadamada iyo shucuubta muslimiinta ee dacalada dunideeda ku nool, isagoo ku tahniyadeynaya curashada sanadka cusub ee Islaamka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu shucuubta Islaamka u rajeynayaa in sanadka 1442-ku noqdo kii uu la kowsado nabadgelyo iyo xasilooni buuxda. Cabdiraxmaan Yaasiin, British Telefishinka SBC, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.